Xoriyo Cabduqaadir Sheekh Cali waxa ay ka mid tahay Soomaalida ku nool dalka Finland. Waxa ay hadda si toosa khadka uga jirtaa caasimadda dalkaas ee Helsinki. Xoriyo, inta aan ognahay, waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee qaadata tallaalka ka dhanka caabuqa COVID-19 ee ay soo saartay shirkadda Jarmalka BioNTech oo kaashanaysa shirkadda Maraykanka ah ee Pfizer. Xoriyo, soo dhawow, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaa qaadatay shalay tallaalka ka dhanka ah caabuqa COVID-19. Sidee kugu suurto gashay inaad ka mid noqoto dadkii ugu horreeyey ee dalka Finland uu ka tallaalo caabuqaas? Sidee baase lagu tallaalay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan ku salaamay Ashiine, adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabta kugu xiranba. Haddii aan ka jawaabo su-aashada weydiisay, waxaan ka mid noqday, sidaad sheegtay, dadka qaatay corona viruska tallaalkiisa. Sidoo kale waxaan ka mid noqday kumanaanka qof staafka caafimaadka ah sida bilaashka ku helay kana faa'iideystay wejiga koowaad ee tallaalka. Finland tallaalka waxaa la keenay 27-dii bishii 12aad sanadka aynu kasoo gudubnay, markaas uu si rasmiya uga bilowday. Finland waxay ahmiyadda koowaad siinaysay wejiga koowaad ee tallaalka dadka ka shaqeynaya caafimaadka, maadaama ay yihiin dadka kaalin weyn uga jira wadanka meel kastoo ay tahay, haddii taa meelaha dadka waaweyn lagu hayo, cisbitaaladii iyo yihiin dadka aan marna laga maarmeynin. Sidaa ognahana dadka caafimaad ka shaqeeya ma ahan dadka lockdown kala galay oo guryaha jooga ama guryaha ku shaqeeya. Iyagu mar walba dadka taagnaa xaaladaha adkaayo wadanka ku shaqeynaya. Sida iigu suurta gashayna waxa weeyaan, waxaan kamid ahay bahda caafimaad ka shaqeysa. Dowladduna waxay fursadda koowaad siisay inay ka faa'iideystaan shaqaalaha caafimaadku, qofkii rabana inuu istallaali karayo, oo weliba nala kula talinaya inaynu istallaalno, sababuna ay tahay in inagu aynu naha dad inta badan socda oo guryaha yimaada, basaska raaca, bukaanadiina laga yaabo xanuunka inuu keenaa dad maxay ahayday iyagu hadday qaadaan wadankii uu hoos u dhacayo dabaridii baahida caafimaadka. Sidaas ayaa iigu suurta gashay. Waan ku faraxsanahay runtii inaan ka mid noqdo dadka wejiga koowaad ka faa'iideystay. Tallaalka waxaa la qaadanayaa marka koowaad. Qofka marka la siiyo wuxuu sugayaa 2 asbuuc kabacdi ayuu ka labaadna qaadanayaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Xoriyo, tan iyo shalay markii aad qaadatay tallaalka, maxaad dareemaysaa? Wax saameyna oo uu kugu yeeshayse ma jirtaa?
Shalay toole Finland markay u ahayd 10-kii iyo barkii subaxnimo ayaan tallaalka lay tallaalay. Markii lagu tallaalayo, marka tallaalka lagu siiyo kabacdi, waxaa lagu leeyahay muddo 15 daqiiqa meel fariiso, noo sheeg haddii aad dareentid wax ama wareer ah ama xaalad ka duwan xaaladda hore aa ku sugnayd. 15-ka daqiiqa kabacdi anuun iska soo yaro baxay, banaanka iska soo aaday, magaaladan ka cuntay, shaqan lahaa. 1-da duhurnimo markay ahayd ayaan shaqo shiftiyo galaba galay. Xalay toole ayaan kasoo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waa nabad qabaa. Wax ilaa iyo iminkada xilligan tallaalka qaatay iyo maantay aan dareemayo oo dhibi ma jiraan. Kaliya waxa weeyaan, qof kastana wuu ogyahay marka tallaal la qaato, inta badan tallaalada garbaha laga qaataa. Marka meeshii lagaa tallaalay un ayaa ku xanuuneysa, maadaama meesha murqaale ay tahay. Wax intaa dhaafsiisan oo aan dareemaya ma jirto ilaa shalay tole, alxamdulilah.
Aad baa u mahadsan tahay. Saraakiisha caafimaadku sharaxaad ma kaa siiyeen tallaalka ka hor intii aysan kugu mudin, faa'iidooyinkiisa iyo khataro laga yaabo inuu xambaarsan yahay?
Saraakiisha caafimaadku iyagu waajibka ay gudanayaan waxa inay ku weydiiyaan su-aalo. Su-aalaha waxaa kamid ah inaa allergy qabtid, tallaalo hore haddii lagu siiyey inaa allergy ku noqotay. Tusaale kale, maadaama dumar aan nahay, waxaa lagu weydiinayaa su-aalaha ku jira: uur ma leedahay? Waayo sidaynu ognahay, tallaalkan iminkada socda weli lagulama talinayo inay qaataan dadka uurka leh.
Qofkii raba inuu qaato oo uur lehna waxaa la yidhi waa inuu dhakhtarkiisa soo maro oo dhakhtarkiisa kala sheekaysto, markaas kabacdi hadduu dhakhtarkiisa u fasaxa iyo haddii kale. Laakiin qofkaan uurka lahayn isagu saa go-aan ka gaari karaya inuu qaadanayo inuusan qaadan karaynin. Saraakiishu sidoo kale waxay ii sheegeen in laga yaabo in qandho i qabato, laga yaabo, maxay ahayd, inaan daal dareemo, weliba gelinka dambe, isla markaas aan hayn shalaytoole gelinka dambe oo kale laga yaabo ilaa iyo xalaytoole inaan dareemo. Marka waxbaba dareeminba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shan ku shaqeynaya markan tallaalka ka imid kabacdi gurigeyga baan imiday. Saraakiishu sidoo kale waxay sharaxayaan waxa weyaan tallaalka koowaad inuu yahay, maxay ahayday, jirka in la barayo daawada oo wejiga koowaad uu yahay tallaalka saxda ah oo daawooyinka badanina ku jiraan uu qofku qaadanayo wejiga labaad. Marka 29-ka bishan, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo iyo noloshaba, ayaan kan u dambeeyo oo wejiga labaada leeyahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xorriyo, waxaa jira Soomaali badan oo tallaalka diidan oo ka baqaya inay qaataan. Intaadan qaadan tallaalka, wax cabsi ah oo aad ka qabtay oo aad nala wadaagi karto ma jiraan?
Waa sax, baqdu way imaanaysaa. Baqdinta horta waxaa keenaya tallaalku cusub yahay. Wadan kasta oo gatana wuu ogyahay inuu cusub yahay. Corona markuu tusaale wadankayga corona wuxuu soo gaaray bishii saddexaad sanadka lasoo dhaafay, waqtigaasna dadka uu ku dhacay baan ku jiray. Marka markii waa la dareemi karayaa inta udhexaysay sanadka gudihiisa inta laa lagu soo saaro. Anigu markii la hadal hayay, la dhahayay Jarmalka laga helay oo waxaa lasoo saaray daawo tallaalka loo qaadanayo koronaha oo wadamada Midowga Yurub ku jira ay ka doodayeen, anigu waan walwalay, been ma sheegayo, waan baqayay. Waxaan weliba aada uga baqayay maadaama aan kamid ahaa dadka haddii qasab laga dhigo inay qaataan lagu bilaabay aan ku jiray, maadaama caafimaadka shaqeynayay kana shaqeynayo. Laakiin markii wadanka la keenay ku noolahay, kumanaan qof la siiyey, kumanaanka qof ay dhakhaatiir yihiin, waxaan isirada xorriyay sababa u baqdahay meesha maba taalba. Maxay hayday, waayo almost hadda 2 wiig wadankeena ka socda. Labada wiig ilaa hadda dowladdu iyo bahda caafimaadku midna ma diwaan gelinin wax dhib ah oo labada wiig dadka la siiyey ay la kulmeen. Marka waxaan iri go-aan markaasaan gaaro, waxaan iri wiigga hore marka la qaato, wiigga labaad ma jirto sabab inta ka bacday aada u baqdid, wayna go-aan gaarta, Ilahayna tala saaratid. Waayo midda koowaad aanay dan iigu jirtaa, midda labaadna dadkan u shaqeynayo. Waayo anigu maadaama aanan xarunta shaqada ku ekayno, gurigeyga iyo magaaladii bulsho la kulmayo, laga yaaba inaan mar kale xanuunkii soo qaado, mar kale, maxay haday, shaqada haddaan tagaan ku daarto. Shaqaale caafimaadkan marka bareegeli gaar meel ku wada cunteynaynaa. Sidoo kale waxaa jira shaqaalo badan oo igala tirsan meesha ka shaqeynayo oo iyaguna qaatay, oo markaan weydiiyey buu yiri normal wayaan, waxaan dareemaynaa sidii hore aan dareemayna. Marka aniga taasaa igu dhalis inaan qaato. Wayna baqayaan oo dadku, maxay hayday, wuu jiraa cabsidu, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay tala saarano. Waxaan dareemi karaynaa kumanaanka qof ama boqolaalka qof, dad badan oo qiimo badan oo ayaa Soomaali kaga dhintay xanuunkan sababsaday. Ilaahay baa u qoray, habeenkay xabyo biyo ahaayeen ayuu Ilaahay u qoray inay sababsadaan oo ay u dhintaan oo magac loogu yeelo, dadna ka kacaan oo iyaguna qadarkooda sugayaan, kuwo kalena ilaa hadda uusan ku dhicinin. Marka sidaas si lamid ayuu tallaalkan yahay. Ilaahay qofka ugu qoray inuu maxay ahayd ay sababsado, wuu sababsanaya, magac baa looga dhigaya. Ilaahay qofkaasina qorinna wuu dee tallaalka caadigaabuu la mid yahay oo la qaadanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaalow, cabsida la iska daayo. Wadamo dowlad leh baynu joognaa. Dowlad wadankeeda iyo dadkeeda u keenaysa wax, maxay ahayd, lagu waxyeeloobaya ma jirto. Markastana waxaan ognahay dowladaha inay ka fakerayaan xanuun tallaalku haddii intii la bilaabo uu dhibaato badan keeno ama waxyaabo badani kasoo baxaan inaan lasii wadeynin. Marka wadanka aad joogtid, haddii tallaalka uu ka bilowday, aad ku jirtid, maxay hayday, dadka priority-ga la siinaya ama dadweynaha markuu soo gaaro uu kusoo gaaro.
Waxay ogataa dowladdu inaysan sii wadaynin wax oo dadka dhibaato gaarsiinaya. Marka inaad qaadataan ayaan idin rajeynaya, insha Allah bilkariim. Cabsidan aan iska dayno. Waxa weyaan cabsida wax badan ayay naga reebaysaa. Ilaahay baana, maxaa la yidhahdaa, inoo sheegay buu yiri naftan waa dhimanaysaa, la noolaan mayo. Marka maadaama waxaan sababsanayno iyo waxaynu u dhiman doona aynun ogeyn, ma jirto sababaynu aan u baqno nidhaahno waxaan waan u dhimanayna, waxbaan ku noqonayna, waayo arrimaha Ilaahay baa la faragelinaya. Marka insha Allah bilkariim, Ilaahay arrimihiisa hala iska daayo, Ilaahay hala tala saarto.
Dadka Soomaaliyeed ee tallaalka fursadda u helaya balse aan ogolayn inay qaataan, dadkaas maxaa kula talinaysaa?
Shiina, waa run. Dadku sidan su-aashii kaloo horena aan kaga soo hadlay, dadka Soomaaliyeed waxaa nagu badan inaynu waxaa si fiican aanan u fiirinin. Waxaan arkaya hadda ka hor oo la iisoo diray clip, ma garanayo gaba qofkas meesha joogo, in Maraykanka haddii Ingiriiska kala sheegi karayo. Gabar ka tirsan goob caafimaad ayaa tallaalka la siiyey. Waraysi baa laga qaadayay. Daqiiqada yaraa waraysiga laga qaadayay ayay wareerta, way dhacday. Saaxiibo badan oo aan leeyahay baa iisoo diray, alxamdulilaahi, oo dawa iga walwalayaan. Waa run, waxay iigu soo dirayaan inaanan ku degdegin qaadashadiisa ama aanan qaadan. Marka dadku waxaa moodaa in la leeyahay sidaasaa lagu noqonayaa, kuwa ku dhahaya waa lagu jiisoobayaa, dad baa ku dhahaya, maxay ahayde, paralyze baa lagu noqonayaa. Ilaa iyo hadda waxyaabaha dowladaha bilaabay tallaalka ee wadamadooda uu ka socdo aysan diiwaan gelin baa moodaa dadka Soomaaliyeed inay diiwaan geliyeen. Marka waxaan kula talinaya waxaa weeyaan, especially dadka fursadda u helaya tallaalka, inay ka faa'iidaystaan, waayo waynu ognahay dad baan usan gaari karaynin wadamadeeni oo kale iminka kama jiro. Dad badan baa corona u dhimanaya, dad badan baa xanuuno badan u dhimanaya. Marka maadaama wadan dowladda aad joogtid, walaal, ka faa'iidayso, cabsida iska daa, maxay ahayd, Ilaahay tala saaro. Ilaahay wuxuu kuu qoray seegi maysid, Ilaahay wuxuusan kuu qorin oo kugu dhici mayaan, ma garateen? Marka waxaan kusoo gabangabeynayaa aanu kula talinaya waxaa weeyaan, cabsida hala iska daayo, tallaalka hala qaato. Ogowna dowladan aada magangelyada u tahay oo qaxootiga u tahay oo wadankeeda aad ku nooshahay inaysan lacag iyo qarash ku bixinaynin wax dhibaato dadkeeda u keenaya. Waayo adi marka laga soo tago ajaaniba, malaayiinta qof ee wadanka u dhashay oo tallaalka la siinayo adigu kamaad fiicnid. Maxay hayda, iyagaa la mid tahay. Madaxweyneyaasha baa qaadanaya, dadka wadanka u talinaya baa qaadanaysa, dadka kalsooni u geliyaan. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaa weeyaan, insha Allah bilkariim, khayrka aynu isfarno, wanaagga isku sheegno. Tallaalkan wuxuu la mid yahay intaan anugu hadda ka arkay ama inta, maxay hayday, dadka qaatay aan ka arkay, dadka qaatay tallaalka, maxay hayday, hargabka oo kale qofka qaatay wuu dareemaya. Kaasaaba waxaa laga yaaba inaa asbuuc dhan xanuunsan tahay, qandho iska kaa hayso. Marka walaalayaalow, iska dayno negativeka, aynu iska dayno faafinta xumaanta, aynu iska dayno xukmiska qofka, aynu iska dayno, maxay hayday, inaynu wax aanan ogeyn oo aanan anagu shaqadeena ahayn inaynu ka turjano. Dad bay shaqadooda tahay, wadamo badan baa iyo dowlado badan iyo dhaqaatiir badan baa go-aan ka gaaray, dibna waa loo sii baari doonaa. Laakiin hadda sidaan ognahay, hooyada uurka leh iyo ilmaha yaryar ayaan weli lagula talin inay qaataan. Laakiin inta kale ee caadiga ah, dadka 70-ka sano jira, dadka xanuunada sonkorteyda iyo karkaya qaba, dadka ka shaqeynaya goobaha bulshada iskugu timaada ama dadweynaha, hadday tahay isbitaal, hadday tahay iskool, hadday tahay xarun dadweyne lagu adeego, maadaama dad ala macaamilaysa, iyagana waa lagula talinaya inay qaato. Markuu waqtigaagu soo gaaro, ay kugu timaado kooxdaad ka tirsan tahay, la yirahdo fursadoodii waxaa la joogaa, maxay ahayd, teemkoodii, ka faa'iidayso. Maalin baa la gaari doonaa laga yaabo inuu qaali noqdo ama lacag noqdo ama aanba la helinba inaad u baahatid, insha Allah. Marka shayna aad baan kugu salaamaya, walaal macaan, adiga iyo dhammaan ummadda kuga xiran. Aan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad iila soo xiriirtay iyo sida wanaagsan aad doonaysid inaan bulshada ula wadaagno waxa wanaagsan. Aad baan kuu salaamaya.
Xorriyo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waraysiga gaarka ah ee aan siisay oo aad nooga warramaysay khibraddii aa ka dhaxashay tallaalka COVID-19.
Oo aa shalay qaadatay adigoo ku nool wadanka Finland. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi gaara oo aan ka qaadayay Xorriyo. Tan iyo intaan waraysi ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabaaddiino.